Gudoomiye, hadda saddexdeena waa gacanta isqabsanayna. Thank you.
Waa munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer, Abubakar Maxamed Axmed, iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay, Cabdisalaam Faarax Diiriye. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta xilalkaasi la kala wareegayay iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta degmadaas ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, xildhibaano, isuduwayaal, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ku dhaqan. Mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta labadaasi mas-uul ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, iyagoo sidoo kalena sii sabootiyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Maanta waa maalin aan wareejinayo mas-uuliyaddii iyo xilkii aan ka hayay degmada Gebagebo muddadii 8da bilood ah. Waxaan deeq waxbarasho dugsi saraa u dirnay intiaan muddadii aan degmada joogay 8da bilood ahayd 7 arday. Intii aan degmada joogay waxaan hal fasal ku soo kordhinay iskuulka degmada Gebagebo, iyadoo aan laga hirgeliyey mashruuca GPE-ga ay naga kaabeen hay-adda Seyf iyo Saydeefo. Waxaan guddoomiyaha cusub ku wareejinayaa, aniga maalintaan xilka la wareegay waxaan la wareegay waraaqo keliya, laakiin guddoomiyaha waxaan ku wareejinayaa galkii cashuuraha, galkii tirakoobka dadweynaha oo ODK lagu diyaariyey, galka cusub ee mulkiyadda degmada, galka mas-uuliyiinta xilka ka haya degmada. Waxaana dadka degmadaan wareejinayay waa dad midawey, waa dad midaysan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub la shaqeeya, sidaad iila shaqayn jirtay si ka wacan ula shaqeeya.
Inaan isu kaashanno wanaagga, horumarka, wax kasta oo degaankeenna iyo dadkeenna dan ugu jirto, wax kasta oo wanaagsan, wax kasta oo maxaan ahdaye horumar ah, inaynu inagoo mid ah isku dhinac uga soo wada jeesano, isku il ku eegno. Na waxaa idiin ballan qaadayaa inaan idinku shaqayn doono, idinkula shaqayn doono sinaan, cadaalad, daacad. Ballanteenu waxa weeyaan shaqo, ballanteenu waa shaqo iyo waxqabad iyo dhinac wada jeesano.
Waxaan ugu horeyn aanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdisalaam Faarax Diiriye ee degmada loo magacaabay. Ku soo dhow baan ku leenahay degmada. Guddoomiyihii horena waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaa, uga baryayna isagana meel khayr qaba inuu geeyo. Biyuhu magaalada way ka fog yihiin, meel fog baa laga soo tallaabaa, baayaha waaweyne ka jira bay ka mid tahay. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa oo aanu maamulka iyo dowladdeenna ka codsanaynaa inay wixii horumara degmadan aad iyo aad looga saaciido iyo kuwa kale la midkaa, sidaa kuwii hore ula shaqayseen maayirkan cusubna la shaqeeya. Waxaa laydinka baahan yahay dowladda inaad la shaqaysaan, amniga inaad kala shaqaysaan, oo maayirka la shaqeeya, oo bileyska la shaqeeya, oo gobolka la shaqeeya.
Guddoomiyihii hore inankayagii baa tahay, kumaanaan dhicin. Xilka qaranku waa meerto, maalinba nin baa jooga. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inankaa guddoomiyaha hore meesha ka tegey inaad shaqaalo rasmi ah oo gobolkaa nooga dhigto, bayroolka lagu daro. Waa nin mutacalima, sekate jaamacad buu ka baxay. Inankaa waa in shaqaale aad nagula raadisid. Ha is odhanin xil baa lagaa qaaday, la shaqee guddoomiyaha cusubna. Guddoomiyaha cusubna kelmad baan leeyahay, gebagaba waa inaad isku waddo.
Waxaynu sii sagootayeynaa maayirkii hore ee degmada Gebagabe, Abokor. Waxaynu leenahay xilkaa intaad haysay Ilaahay jisaayigiisa ha ku siiyo, meel ka roonna Allaha ku geeye beddelkiisa. Guddoomiye iyo taliyaha qaybta, halkani waa Gebagebo, waxqabad badan bay xukuumadda ka tabaysaa. Wixii aad u awoodi kartaan, haddii xagga biyaha tahay, xagga amniga, xagga waxqabadka, xagga abaaraha, inaad iyadana ka taageertaan baanu idinka codsanaynaa. Waxaa kaloo aanu idinka codsanaynaa, inankaa muddo yar buu joogay, waxaanu leenahay guddoomiye inaad inankaa sida Bila yidhi shaqo aad la raadisaan bayrara oo xukuumadda uu ka qayb noqdo.
Waa meeshii dowladdii rajiimka Siyaad Barre laga dumiye weeye. Qaybaha ciidamada Soomaaliya dhan baa la isugu keenay halkaa dowgaa mariyey. Waa meeshii laga dumiyey dowladdii Soomaaliya rajiimka ahayd. Waxaan leeyahay meeshan waxay mudan tahay taariikh in laga qoro ama loo sameeyo. Waxaan leeyahay bala saabka iyo taliyaha qaybta, meesha ha la ilaaliyo amnigeeda oo ciidan ku filan hala keenaan leeyahay. Dhowr isuduwo gobolkaabaa fadhiya, mid kasta waxaa laga doonaya shaqadii uu ku habboonay isagoo halkan ka qabsan lahaa. Caafimaadka degmadani ma laha ambalaas, ma leh ambalaas. Ma waxay ugu baahi badan tahay buuraha aragtaan isduwe iyo guddoomiye iyo dhammaantiinba waftidan buuraha arkaysaan baad qofka dumarka ku foolta laga soo qaadaa.
Oo dameer laga kadada jidkii ku baktaamo, iyadii qofka isku dhintaan. Dhowr kiisoo noocaasa baa ka dhacay. Waxaa leeyahay waxay degmadu u baahan tahay ambalaas baa kow ka ah.
Guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtu waxaanu ka codsanaynaa inay hoos eegaan xagga amniga, xagga horumarkooda ay wax nagala qabtaan. Guddoomiyaha maanta waxaanu kaa codsanaynaa halka horumarka wixii awooddaada ah in dadkan jooga abaar gugurooda waa laga hayaamay, beertana waa laga hayaamay, abaartaa la jidkaa waa taalla, wixii horumar lagala qaban karayo inaad wax nagala qabato.
Degmadani waa degmo ballaadhan oo deegaan ballaadhan ku taalla oo dhowr iyo 20 magaalo xukunta. Waxaan maamulka u sheegayaa dee dowladdii iyagaa ka wakiila inaanay ambalaas lahayn loogu adeego dadka, inaanay gaari boolis lahayn oo qofka dembiilaha lagu baadi doono lagu soo qabto. Baahiyooyinka asaasiga inay ka qadsan tahay fariintaa inay naga gudbiyaan aad iyo aad baan ugu sheegayaa. Maamulku waxa weeye marka wax lala qabtaabuu wax noqdaa, far keliya fool ma dhaqdo. Haddaydinaan maamulka iyo guddoomiyaha la shaqaynin magaalaha aan maysetaa ogsoonaada dadweynahan intaasaan leeyahay.
Labadaa guddoomiye ku kala wareegayana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Guddoomiyihii horeetana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuusii dhawanaya adeer, wax ka khayr badan in adeer ayaa Ilaahay kugu bedelaya halkan. Ka dambeto cusubna waxaan leeyahay degmadaadii ku soo dhawow, sidaad uga shaqayn lahaydna waa lagaaga baahanya insha Allahu tacaala. Biyuhu marna waa waxaa la jebinayo, marna waa waxaa la kabkabayo. Iminka waxaa noo sii sameeyey iminka tribkan waxaa isugu yimi wasiirkii, wasiir ku-xigeen in askar warfaafinta iyo wasaaradda biyaha oo qayb ah. Marka iminka biyaha yar waa la soo daayey, waa kuwaa soconaya, laakiin waa biyuhu way yaryihin, ma aha biyo badan, waa biyo yar baa ka soconaya. Waxaanu kaa codsanaynaa barasab noo doon, waxbaa ka dhiman halkan, waxaa ka dhiman ambalas baa ka dhiman.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maayarka cusub ee degmada loo magacaabay. Maayar, soo dhawow. Dowladdana waxaanu halkan maraysana ku dabagelaynaa inay maaragtay horumarka ay degmada u samaynayso, waa ku dabagelaynaa, waana ku eegaynaa insha Allahu tacala, maadaamaanu xisbigii iyo odayaashiiba nahay.
Degmada laguu dhibay guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay waa degmo ballaadhan, dad badan iyo dal badan bay xukuntahay oo ballaadhan. Waa lagaa wada eegayaa mid walba inaad dee gaadho, lagaa arko oo aad marto oo baahihiisa ogaataa baa lagaa doonaya.
Degmadu dee waa degmo wey, laakiin xugmaayo, wax badan bay u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay.
Kaa tegayana Allaha barakeeyo, ka imanayana Allaha barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay inaad magaalada hore u bixisaan oo wax keentaan oo ay degmooyinka ay la tartantaan loo baahan yahay.
Labadaa nin in la kala bedelayo, Ilaah ka horena haynoo barakeeyo, kaynoo imaanayana Ilaahay mid khayr la haynooga dhigo.
Guddoomiyaha iminka xilka wareejinaya, guddoomiye Abokor, oo soo gaarsiiyey meel fiican. Waxaan iminkana aan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Gebagebo, mudane Cabdisalaam Faarax Diiriye, oo aanu leenahnay ku soo dhawow gacmo furan.
Mudane guddoomiye, degaankani waa degaan ballaaran. Waxaa jira degaan kan degaan ka mida oo aan isgaarsiin lahayn, oo umuluhu ku umul arooraan, oo qayladhaani ka timi, oo aan usoo loo gurman karin, oo aan telefoon ka shaqayn. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waxaanu doonaya inaad isgaarsiinta nagala hawlgasho oo halkaa ateen naloo siiyo, dadkaa lagu ogaado halkaa ku nool.
Maayarkii hore ee hadda xilka wareejinaya inuu Ilaahay maaragtay meel ka wanaagsan halkan inuu siiyo. Maayarka cusubna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo xilka. Anigu maayarkaa cusub waxaan ugu deeqayaa inaan xafiiska u qalabeeyo. Xafiiskayga alaabta kombyuutaraan keenay, waan u qalabaynaya xafiiskaana u qalabaynaya, intaasana uu ka qayb qaadanayaa.
Guddoomiye hore waan u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mansabkan ka sarreeya uu siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow xilka, ku soo dhowow.
Maayarka cusub waxaan leeyahay xilka ku asturo. Maayarka horena waxaynu leenahay meel khayr ka qabato Allah ku geeyo. Halkan la bilow waxaan ogaa abtibaan dee bilow waxaan ogaa annagoo kale xusbi ah. Hadduu maanta inuu wada wadani Gebagebo, waxaan ku deeqayaa 20 kursiyo kuwa lagu fadhiyo ka mid ah.
Waxaanu sii sagotaynaa guddoomiyihii hore Abokor, oo runtii aanu wada shaqaynay muddo intaanu halkan uu joogay baanu wada shaqaynaynay, howlo badanna aanu soo wada qabanay. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub oo aanu leenahay kusoo dhaweey degmadii Gebagebo.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada ee cusub. Waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xilkaa ha kugu asturo. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay waxqabadkaagii iyo dadaalkaagii Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Magaalada Gebagebo anugu waxaan ku xasuustaa boqortooyadii Bulaale Baarjeex. Gebagebe iyo Bulaalena in la mataaneeyaa waa muhiim. Waxaa si gaara dhallinyarada halkaa joogee fadhiya waa mustaqbalkii magaalada. Waxaan u ballan qaadayaa, waxaa lay sheegay laba kooxood inay leedahay magaaladu iyo kubadda cagta ciyaara. Labadaa kooxood ee magaalada ka dhisan dareyskoodii oo dhammaystiran anigaa bixinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Inaynu amniga ka wada shaqayno oo ay priority aynu ka dhigino waa inoo number one. Deegaan cusub lama ogola, dhuxulna lama ogola, geed la gooyana lama ogola. Nabadgelyada Gebagabo meel fiican bay maraysaa. Sababna wuxuu ah dadka ku nool waa qaybsanaynaa annaga iyo maamulka degmadu.
Maayarka cusubna waxaan u dardaarmayaa, aduu maanta ducuunbaad dadka uga baahan tahay. Shaqooyinkaa horee la qabtayna runtii iminka markaan faylashan eegay, shaqo fiican buu qabtay maayar, shaqo fiican buu qabtay oo wixiisii oo dhammi waa habaysan yihiin. Waxaad ku soo kordhisa mooyaane yaanay hoos u dhicin. Nin waliba ayaan buu joogayahay, waxaad ku soo kordhiso ayuun baan kaa rabnaa.